Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaaray careeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay gooni raali ka noqdaan waxaa ka mid ah aqoonsigii Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku qasbay in ay awood ciidan isticmaasho, islamarkaana sidoo kale haatan ay qaado tallaabooyin culus oo ku wajahan dhinaca iyo sidoo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo awood leh, kuwaasi oo ku wajahan mid kamid a gobolada dalka. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo faraha ka baxda ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay gooni raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan isla markaana haatan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee markan ku saabsan jadwalka doorashada hogaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle waa la shaaciyay, islamarkaana guddiga doorashooyinku go-aan culus ayaa arrinta ka soo saaray. Warbixinteena ayaad ka bogan doontaan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Daawad nagu soo biiray isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka dhegreesha garow la socda asxaabtada artagana qaybta faaladan ugu rabo ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku qasbanaatay in wax kasta oo ay heli karto ay adeegsato si ay kaga hortagto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi ayaana laleeyahay waxay markan daaha ka rogtaa xaaladda sii xumaanaysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku jirto, islamarkaana sidoo kale ku gadaaman aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, siday leeyihiin saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala u dhuundolela dhacdadan, islamarkaana si weyn haatan ula socdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalintii shalay gelinka waa gelinkii dambe, gaar ahaan habeenka xalay, waxay hawadeeda ka celisay diyaaradda gaar ah oo sido xubin ka tirsan naqalka wakiilada dalka UK, taasi oo ay dooneysay taasi oo ay ku dooneysaan inay ka degto magaalada Hargeysa, sida ila wareedyo xogogaal ay xaqiijiyeen. Diyaaradda ayaa markii hore loo weeciyey Jabuuti oo ay saacado badan ku dal wareegtay, balse ugu dambeyntii waxay ogolaansho ka heshay inay ka degto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku jirto xaalad feejignaan sare ah kadib cabsida la xiriirta suurtagalnimada in hogaamiyaha Taiwan uu safar qarsoodi ah ku tago Somaliland, maadaama uu haatan ku sugan yahay dalka Eswatini. Ilaa iyo hadda lama shaacin magaca mas-uulka saarnaa diyaaradda. Dowladda Federaalka Soomaaliyana weli war rasmi ah kama soo saareen dhacdadan. Hase ahaatee dhacdada ayaa kusoo aadaysaa xilli uu si weyn caalamka u gilgilayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay sii kordhayaan xubnaha kala duwan ama wadamada waaweyn ee hadda u dhigraaricinaya aqoonsiga Somaliland. Waxaa markaasi dad badan ay u arkaan haatan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda ee waa dowladaha kala duwan ee taageersan kuwo namar iyo naxdin ku ah Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, islamarkaana sidoo kale qalbijab iyo quus toosa ku ridaya, sida ay sheegayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala oo ka tirsan ee dowladda Federaalka Soomaaliya xulafadeeda. Sidoo kale isla dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday in ay dardar geliso qorshayaasha ballaaran ay ku dooneyso inay ku xoojiso nabadgelyada guud ee deegaanka, islamarkaana ay kaga hortagto wax kasta oo carqaladeyn kara amniga deegaanka. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saaraya si loo adkeyn lahaa ammaanka koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho oo dhan, si looga hortago in magaalada la geliyo carqaladeyn amni oo la xiriirta arrimo xasaasi ah waa arrimo siyaasadeed. Wareedyo ayaa sheegay in taliska ciidanka booliiska uu khamiistii ciidamo dheeraada geeyay koontaroolada ku yaala banaanka magaalada, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamadii hore ugu sugnaa goobahaasi, islamarkaana amniga sugayay. Wararka ayaa sheegay in saraakiisha booliiska sidoo kale ciidamo cusub ay geeyeen meelo ka mid a degmooyinka Balcad iyo Afgoye ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana loogu talagalay inay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya imaanaya magaala madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa shir guddoomiye kulan ay ka qayb galeen saraakiisha saldhigga booliiska gobolka waa saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaana saraakiisha faray inay adkeeyaan ammaanka baraha koontaroolada, islamarkaana gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba ay mariyaan habraaca amniga si looga hortago khatar kasta oo liddi ku ah xasiloonida, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay dhankooda ilaaliyaan ee nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya.
Laamaha amniga, kaasi oo kaalin muuqata ka qaatay ka hortagga falalka ka dhanka nabadgelyada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Tallabadan ayaa loo arkaa mid looga sii hortegayo dhaqdhaqaaqa ciidan ee kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysan karaan magaalada Muqdisho, maadaama ay marar badan ku hanjabeen inay rabshado dhici karaan haddii la gaaro 15-ka Mey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmadan waxaa kulamo kulaha Muqdisho, iyagoo ka arrinsanayay tallaabada ay qaadi karaan marka la gaaro 15-ka Mey 2026, oo sida ay sheegeen uu ku egyahay madaxleedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa kasoo horjeeda muddo kororsiga ay u badan tahay inay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsi kasta oo hal dhinaca ayaana ka careysiin kara siyaasiyiinta aan la dhacsaneen siyaasadda uu madaxweyne Xasan Sheekh u maamulo dalka, inkasta oo ay aada u yartahay in mucaaradku ay helaan ciidamo u dagaalama ama weerar ku soo qaada magaalada. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan qaadanaynin waa wax fursad ah ee ayna isku dayeyso in ay ka hortagto suurtagalnimo kasta oo ku aadan in weeraro kala duwan Muqdisho lagu soo qaado, islamarkaana mucaaradku ciidan ku helaan. Sidoo kale, inta badan shacabka Muqdisho iyo odayaasha Balaawi ayaa kasoo horjeeda in rabshado lagu raadiyo xal, taasi oo sii wiiqaysa mucaaradka, islamarkaana sidoo kale haadaan ka tuurayso damacooda ku aadan inay Villa Soomaaliya xabad kaga saaraan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhex mara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo kala taageeray madaxweynaha xilligaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwa taabacsanaa mucaaradka oo la baxay Badbaado Qaran, taasi oo ka dhalatay muddo kororsi uu sameeyey madaxweyne Xasan waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markaasi banaanka keena arrintaasi. Rabshadahaasi ayaa ku qasbay Farmaajo inuu ka laabto muddo kororsiga, islamarkaana la aado doorashooyin dadban oo horseeda in la doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, arrinta siyaasadeed ama arrimaha siyaasadeed ee ku gadaaman xaaladan ayaa muujinaya in dhacdooyinku ay si weyn markaasi isugu egyihiin, islamarkaana sidoo kale isugu shabaxaan, hase ahaatee jilayaashu ay yihiin kuwo kala duwan. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Hagaag, dhinaca kale haddaan egno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa galabta waxay shaaciyey jadwalka dhammayska tiran ee doorashooyinka qof iyo codka ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Jadwalka guddiga uu soo saaray ayaa waxaa qaybta ka goorta ay dhacayaan hogaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyo sidoo kale doorashooyinka golaha wakiilada ee maamuladaasi. Doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabsoomeysa 23-ka bishan May, halka doorashada hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa Hirshabeellena ay dhici doonto 9-ka Julaay 2026, sida ku cad ee jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale jadwalkan doorasho ayaa waxaa ku jira kan gobolka Banaadir, iyadoo golaha caasimadana la qabanayo 30-ka Julaayo 2026, halka doorashada duqa iyo xogxigeenadana sana dhacaysa 5-ta Agosto 2026, sida uu qorsheeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Golaha deegaanka ee maamulka waxay dhacaysaa ee 30-ka Julaay 2026. Sidoo kalena waxaa iyadna isla maalintaasi qabsoomaysa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, sida ku xusan jadwalka guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay inuu soo saari doono xeer nidaamyaal, habraacyo iyo sidoo kale tilmaamo farsamo oo faahfaahsan, kuwaasi oo si cad u qeexaya dhammaan marxaladaha doorashada iyo dhaqangelintooda xilliyada ku habboon. Guddiga waxa uu si gaara u adkeeyey ma u adkeynaya muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta anshaxa doorashada iyo dhexdhexaadnimada, si loo dhiso kalsoonida guud ee geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana sidoo kale loo adkeeyo nabadda iyo amniga deegaanka. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ugu baaqay ururada siyaasadda, musharaxiinta, hay-adaha dowladda, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda ugu hoggaansamaan jadwalkan iyo habraacyada lasoo saaray ama lasoo saarayo, si loo xaqiijiyo doorasho waa hufan, nabdoon oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana sidoo kale si daahfuran u dhacda. Guddiga waxaa mar kale cadeynayaa sida ay uga go-an tahay in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si xor iyo xalaal ah, daahfuran, islamarkaana waafaqsan sharciga iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda.
Ayaa lagu yiri bayaanka uu soo saaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale soodimaha qaranka. Jadwalka cusub ee guddiga doorashooyinka uu soo saaray ayaa imaanaya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexeysa hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka, taasi oo salka ku haysa hanaanka doorashada iyo dastuurka cusub ee la mariyey baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale xubno badan ay si weyn u dhaliileen dhacdadan. Si kastaba noqotay, hadda lagama hordhici karo, islamarkaana sidoo kale lagama sii hormari karo sida wax noqon karaan. Wixii warar ay kasoo kordho se daawadayaal, waxaan idinku soo gudbi doonaa wararka, warbixinada iyo sidoo kale muuqaalada kuwan xiga. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawada nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergarow, la suga asxaabtada. Arintadana qaybta faallada nugreeb waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkana. Tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgalaan, nabaadino kulantaa, ammaana alla.